Maanta waxa ayna hor yaallaa doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Diiwaangelintiina way ka horreysaa, ha loo diyaargaroobo. Sidaa la sheegay, waajibaadka baarlamaanka ee dal kasta dunida oo dhan waan ka soo qaadayaa saddex qodob. Mid waxa weeye xildhibaanku inuu metelo dadkii soo doortay, oo aanu noqon markuu meesha tago mid meeshuu doono iska mara oonu cidna metelin. Midna waxa weeye, waajibaadka koowaad ee baarlamaanku waxa weeye inuu xukuumadda la xisaabtamo oo dabagalo. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Waajibaadka saddexaad waxaa weeye inuu u sameeyo ummadda shuruucdii ummaddu u baahnayd ee adeegooda fulin lahayd, haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda looga baahanyay inay noqoto mid ay bulshadu wada leeyihiin, waxaana uu ka digay inay noqoto mid cid keliya isku koobto, waa sida uu tilmaamaye. Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xisbi ahaan iyo aniga waa shaksiyan hadafkayga iyo hadafka xisbigu waxa weeye in reer Somaliland laga saaro qoqobnaanta, in laga saaro qabyaaladda, inaynu samayno Somaliland. Marar badan baa lagu celiyey, annaguna xilligii doorashada waa ku celin jirnay, Somaliland la wada leeyahay oo ay u siman yihiin inanka Taleex jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Saylac jooga, oo aynu dhammaanteen noqonno muwaadiniin waajibaadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin ma garanaya, haddii Ilaahay ka dhigo.